Haddee Xoosh waxaa la yidhaha qofka cad. Ninkan marka waxay ahayd inay u bixiyaan dhuxul, dhuxul inay dhuxul u bixiyaanay ahayd. Aniga isagoo idaacadaha taaganaan arkaya ninkaas in markan qof ka madoobo Soomaaliyu ma jiro, marka dhuxul inay u bixiyaanay ahayd. Laakiin dhaqanka Daaroodka wuxuu yahay inay dadka xoogaa ay kor usoo qaadaan oo inay libaax san ka taabta, inay libaax san ka taabta iyo Xoosh iyo muxuu ahaayey kala jebiye iyo waxyaabo tiro badan ayay meesha ay Daaroodku dadka ku kabaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Juulaay oo maanta 10a oy maanta maalin Khamiisa tahay. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinaa insha Allah wixii baryahan dhacayay. Meeshaan diiradda maanta saarayo xooggeeda waa meelo badan, laakiin Laascaanaan ku hormarayaa. Magaalada Laascaano oo beryahan maamulka SSC uu ka jiray, maamulkaas oo dhib badan laga soo maray oo runtii si weyn waagii dagaalkii ay ku jireen dad badanoon anigu kamid ahay ay isgarab taageen, oon intaasoo 8 bilood yaan Muuse Biixi Cabdigaraacayoon lahay: "War Muuse, war meeshaan gurigaadii maahani, mana degenide, dadka shacabka maxaad meesha ugu layne? War xabadda jooji, war meesha ka tag." Yaan waxaan lahay 8 bilood. "War Dhulbahanta iska celiya, war iska celiya," ayaan lahay. Dad Soomaaliya oo tiro badan na sidaydoo kaley u dagaalamayeen, waayo dadkaas waa la dulmaayey. Dadkii saas loogu hiiliyey oo maamulka Puntland oo ugu weynay dadkii u hiiliyey iyay inta iska dureersadeen. Yaa ninka Firdhiya la yidhaha, Firdhiya horta haddaad maqasho waa nin wax kala firdhiya. Haddaad Firdhiye maqasho waa nin wax kala firdhiya oo Xamar ku orday. Ninkii fashilmay oo Xasan Macalin Gurguurte oo bililiqada iyo barakicinta iyo qabuura faagidda iyo jiingada fuqsiga meesha u taagnaay oo dowladnimadii ku fashilmay oo Soomaalinimo ku fashilmay ayuu hoosta ka galay. Aryaah Arfirdhiye, arii imaad, ar Puntland iyo Jubbaland aan kugu xumaynahay, ii imaad. Ar Puntland iyo Jubbaland aan kugu xumaynahay, ii imaad. Kaasoo meeshaa ku orday. Almiina hadday waxu tarayaan maxaa kaa ba'a? Wafti la sheegaahoo laleeyahay Xamar ay ka yimideen oo ninka laleeyahay Xoosh oo reer Garowa uu ka mid yahay, wasiirka arrimaha gudaha lagu sheego. Haddee Xoosh waxaa la yidhaha qofka cad. Ninkan marka waxay ahayd inay u bixiyaan dhuxul, dhuxul inay dhuxul u bixiyaanay ahayd. Aniga isagoo idaacadaha taaganaan arkaya ninkaas in markan qof ka madoobo Soomaaliyu ma jiro, marka dhuxul inay u bixiyaanay ahayd. Laakiin dhaqanka Daaroodka wuxuu yahay inay dadka xoogaa ay kor usoo qaadaan oo inay libaax san ka taabta, inay libaax san ka taabta iyo Xoosh iyo muxuu ahaayey kala jebiye iyo waxyaabo tiro badan ayay meesha ay Daaroodku dadka ku kabaan. Waxa waa cilmiyeeyaan Daaroodku. Ninka la yidhaah markaa Xoosh lama yidhaha, Dhuxul, Dhuxul ninka la yidhaah ayaa meeshii tegay iyo rag la socday oo badan. Shiraan furaynahay dhaheen oo laleeyahay SSC ayaa laba gobol looga dhigaa oo la dhisaa meeshii. Haddee Ciiregaabo Sanaagna beryahan buuqay ku rideen, buuqiina Somalilandna waa soo guurtay, Puntlandna waa soo guurtay. Marka waxa meeshaa ka jira, waxaan rabaa inaan la hadlo odayaasha dhaqanka ee garaadada, culimada diinka, dadka waxgaradka, maamulka. Waxa meesha ka jira oo dhan ayaan rabaa inaan la hadlo. Waxaan ka codsanayaa marka koobaad, haddaad dagaal ka soo baxdeena dagaal kale ha gelinina oo adinkuna ha islaynina.
Dad kaloo Soomaaliyana dagaal ha la gelinina, dadka walaalihiinana heshiis la gala. Saasaan odayaasha dhaqanka iyo dadka culimowdiinka iyo cid kasta oo meeshaas maamulka ka jira iyo aan kula hadlayaa. Waxaan idinkula talinayaa, horena idinla taliyey 100 mar, idina taageeray, gacanna idin siiyey, Soomaaliya caalamkuna iga markhaati yahay. Xamar waxba kama jiraan. Xamar waxaa ka jira boob iyo bililiqo iyo barakac, dowladuna kama jirto. Shalayay Raaskambooni ku duuleen, 2000 oo ciidan hay geeyeen, 1200 Kenya isu dhiibtay naftoodii iyo hubkoodii iyo dariiskoodii. Wixii kalena wax leeday iyo wax Jubbaland isu dhiibay. Jubbalandna markii dambe inta dariiskii ka siibtay ayakoo shacaba ay Xamar ka dejiday. Jooga madaxtooyada Soomaaliya oo bililiqada iyo boobka u taagan oon xishoon, yay isku kintirin dadka kaleoo deegaankiina ah iyo dadka walaalihiina yay isku kintirin. Markaad dagaalamaydeenna gacan inima siin, ciday matalaanuna ma jirto. Saasaan inkula talinaa odayaasha dhaqanka, guntiga dhiisha isaga dhiga. Waxaan inka codsanaa inaadnaad adinkuna isbaabi'in, ummad kalena iyo adinkuna aadnaad isbaabi'in. Waxa aad hadda Firdhiya inku wadana waa waxaad ku baabi'i doontiin. Hadalkaygana waa la ogaa doonaa. Maantana waa 2025-tii bishii Juulaay oo maanta 10-a oo Khamiisa, waana la ogaa doonaa haddaadnaad Firdhiyo iska eryin. Kooxda joogta madaxtooyada oo bililiqaystayaasha ah, adinka iyo idinka iyo dadka dariska ilaa waa isku kiin baabi'i doonaan. Odayaasha dhaqanka waxaan aad iyo aad inkula hadlaa inaad foojignaatiin iyo ciidamada si deganaashaa ayaa Soomaaliya inka sugaysaa, anigoo ku hadlaa afka Soomaaliya. Ta kale waxaan rabaa inaan galo. Ma maqli jirtay "Waa soco waayey aan ordo, waa soco waaye aan ordo"? Waa waxa ka jira madaxtooyada Soomaaliya. War markaad ciidan ku daadgurayne Laascaano, war markaad Raaskambooni ciidan ku daadgurayne, war Xamaraa hareeraysan labadii saddexdii gobol, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, gobolka la yidhaha Shabeellada Hoose, saddexdiiba gacantiina kuma jirto. Wax alla waxaad haydiin ma jiraan. Halkaas ayaa maaragtayay yaa dhibaato weynu ka taagan tahay. War marka ciidamadaas meesha aad ku baaba'aydiin, yaa intay iska daydiin, adinku deegaankiina waxaa laynka rabaa inaad nabad ka dhigtiin, wixii inku soo duulana iska celidiin. Doorasho qof iyo codaan qabaa, doorasho qof iyo codaan qabaa, doorasho qof iyo codaan qabaa. War dagaalka hala galaa la yidhi. Xasan Macalin Gurgurtow, dagaalka hala galo. Doorasho qof iyo codaan qabaa, doorasho qof iyo coda aan qabaa. War ciidanka yaroo meesha jooga, agtaada jooga, soo bixi. Doorasho qof iyo codaan qabaa, doorasho qof iyo codaan qabaa. Waxaa lagu yidhi, war waxaad yeelaysaa dalka gogol u dhig, dadka Soomaaliyeed ha laysku jiido, ha laysu keeno, ha la walaaleeyo. Doorasho qof iyo codaan qabaa, qofkii diidana loo jooji maa. Waxaa lagu yidhi, war doorasho qof iyo coda ma qaban kartid ee ka daa, qabaa, dadka iska hadlaana u jooji maa. Waxau ku waashay doorasho qof iyo coda iyo bililiqo iyo barakicin. Wax aan ahayn oo ka shaqeeyaana ma jirto, cid ou mas-uul ka yahana ma jirto. Soomaaliya waxaa ka jiraana waa koox ayaku danahooda u shaqeeya. 3 sano ka horana ummadda Soomaaliyeed u sheegay. Waxaan rabaa, Xasan Macalin Gurguurta waa fashilmay, cidoo wakiil ka yahana ma jirto. Dadka Xamar jooga waa inaad tashatiin haddaad wax ka rabtiin Soomaali. Dadka Xamar joogow, haddaad Soomaali wax ka rabtiin ood berri dhihi doontiin hanala doorto, waxaa laynka rabaa ninka maalinba gobol iyo degmo ku duula oo dadka Soomaaliyeed fidnada ku ah oo caqabada oo intoo madaxtooyada ku jira aan Soomaaliya rajada lahayn inaad gacanta ku qabatiin. Awo odayaashii dhaqankee Xamar? Awo siyaasiyiintii Xamar? Awo ganacsatadii? Awo ciidamadii? War ninka kan dalka iyo dadka ha laga qabto. Ninka kan fashilmay dalka iyo dadka ha laga gaaro. War ninka fashilmay oo marna Etoobiya ku ordaa, marna ku ordaa meesha la yidhaah Masar, oo labadoodu is arki karin, oo labadii madaxweyne oo Etoobiya iyo Masar oo shushumina, labada ninna isma arki karaan. Xaggee lagu arka waxa noocaas oo kalaa? 300 oo saxiixow galay, midoo baarlamaan geeya male. Haye, bad iyo berin ayaa la bililiqaysta. Gabartayda Ayaa xaq leh, igaarkaygaa xaq leh. Minaan saddex guri dhisaa, saddex dabaq, minaan afar dabaq dhisaa, minaan jiingada dhisaa. Maamada Soomaaliyeed maxaa ka quseeya? May ilmaheeda iskool geysato. Fiiri, waa ninkii laba mar Soomaaliya madaxnimada u dhiibtay. Waxa saas u dhaqmaa, waxa saas u dhaqmaa. Fiiri, waxaan rabaa inaan ku maaragtay ku gebagabeeyo oon ku soo gebagabeeyo wiilka la yidhaah Mahad Maxamed Salaad, oon anigu adeerka u ahay. Wiilka la yidhaah Mahad Maxamed Salaad, oon aniga nabad sugidda jooga, oon adeerka u ahay, oo qabiilka Cayr la yidhaah baabi'iyey, oo laba tiriboo Xasan yimid agaasimo dhaafi waayey, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dad u tageen Cayra. Xasanow, dowladda waa ku dulmana. Mahad ma aragteen? Mahad ma aragteen? Maya. Mahad u taga, wixii aad tabaydiin Mahad usoo sheega. War Mahad naga daaya, Mahad waa agaasimo ciidane, siyaasina maahan, boolasna kama shaqeeya Mahade. Niyow, dowladda wax naga sii. Maya, maya, aniga qof aan aniga isoo marin anigoo Mahada kuma imaan karto, uu yidhi beesha Cayr. Mahadaa saas ugu yidhi. Xasan Macalin Gurgurtaa sheegay, dadka u sheegaa lahaya oo tiro badan oo aniga ii sheegay oo madax ah. War wiilkaa yarkaa naga daaye oo uusbuurkaahe, waxaan kaa codsanaynaa dowladda xaqan ku lahayna sii. Maya, maya, aniga Mahadaa igu yidhi qabiilka Cayr la yidhaah qof soo gudbi karaa ma jiro. Qofkii kusoo iga soo taga aniga ee adiga kuu yimaada shaqa kuma lihi, waxnama sii karti. Haddaad wax sidana waa kala dhimana. 12-kii markii Xasan yimid agaasimow qaata, wou ku dhacay. Maantana agaasimow joogaa, qabiilkiina halkaasoo mara. Marka annaka haddaan nahay beesha Cayr iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Habar Gidir iyo Hawiye dhammaan, waa Xasan iyo birqalaxdiisa iyo yayda oo wata in la baabi'iyo, meesha laga eriyo. Wax kale ma jiraan. Fadhiga ha laga kaco. War fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, war iska celiya, war fadhiga ka kaca, war iska celiya waxa fashilmay oo balaayadu qaadatay oo bililiqaystayaasha ah oo dalka Soomaaliya maalintii Xasan yimid 2012-dii hore u socday. Maalintaas dalku hore u socday oo Shariif bedelaayay. Maantana ma jirta Soomaaliya, Soomaaliya ma jirta maanta. Wax aan bililiqahayna Xamar kama socdaan iyo boob iyo barakicin. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan ku soo dardaarmay Ilaahay Soomaaliya oon ugu ducaynayo: Ilaahu ferad u fur, Ilaahu ferad khayr qaba u fur, hogaamiye khayr qaba Ilaah u keen, Ilaahayow hogaamiye khayr qaba u keen, Ilaahayow hogaamiye khayr qaba oo cadaaladda Ilahay ku dhaqa usoo dadeji. Waxaan meesha jooga Ilaahu ka wad, Ilaahu si deg dega uga wad. Xarigay xiraanba Ilaahu kala goy, Ilaahu xarigay xiraanba kala goy, Ilaahu xarigay xiraanba kala goy. Ilaahu naga wad, Ilaahu naga wad. Ummadda Soomaaliyeed, fadhiga ka kaca, gacmaha isqabsada, saa dowlad u dhisa lahaydaan ka shaqeeya. Waxaan lagu fashilmay na waa sidii meesha looga eryi lahay in laga shaqeeyo. Nin kastoo Soomaaliya meesha uu jooga, rag iyo dumarba, waa in mas-uuliyad la muujiyo, waa in gacmaha la qabsado. Dalku gacantanada ka baxaa. Etoobiya ee la taraya ayaa nagu kor dagaalami doona. War meeshaa laga kaco. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaal, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.